Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta joogtaan. Waa mar kale iyo magaalada Boorama iyo barnaamijka Iftiinka Siyaasadda. Barnaamijka Iftiinka Siyaasadda waxaa maanta marti nooga ah gudoomiyihii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaadi. Ugu horeyn kusoo dhawow maayar telefishinka Iftiin.
Waa ku dhowaahay, aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Way waxaad ahayd maayarkii hore ee magaalada. Marka la leeyahay maayarkii hore, xusuusu maayarkii hore ka tegi, maxaa adiga la oran karaa maayarku xusuusiyu ka tegi, maxaa ka mid ah?
Kolley waxaa ka mid ah waxaa muuqda in badan aanu ka hadli jirnay ee horumarka degmada, waxaana noo qabsoomeen, waxaana naga qabyoobeen. Marka qof kastoo xil qabtaa institutionka uu yimaado meel buu ugu yimaadaa, halkaasunbuuna kasii qaadaa. Marka waxaa nagu xasuustaa wixii hore maayarkii hore ka tegey ka qabyoobay een meel soo gaadhsiinay, kana uu sii wadi doono insha Allah. Wadooyinku ugu badan yihiin iyo goobaha caafimaadka, dayactirada iskuullada, dowladdii hoose oo aan dhismayaal badan kusoo kordhinay, qaarkoodna hadda ay socdaan.
Way waxyaaba wax la taaban karo oo la oran karo waxaas baa muhiimka ama waddadaasa muhiimka ama waxaasa ma jira?
Hadda waxaaba dee taabashay iska daa, waaba la dul socdaaba. Laamiyada aan kuu sheegayo, xaafadda Sheekh Cismaan oo dhallinyarada quruxda badan ay ka soo jeedaan, dee may lahaan jirin laami. Laba bridge baanu samaynay oo dooxa seeraha ay dadka qaadi jireen maqasho mooyaane, oo dadku ka cabsoon jireen. Magaalo waa isku xidhan tahay runtii. Labadaa bridge baanu samaynay. Kuwan downtownka magaalo gudaheega waan samaynay, kuwa jaamacaddii isku xidhaya airportka waan samaynay, kaa waddada Hargeysa iyo isku soo xidhaya xafiiska gobolka waan samaynay. Waxaasoo dhan fooqaad ka arkaysa dowladda hoose ku yaala waana mashaariicaan dhisnay bay ka mid tahay. Waa la taaban karaa dee, waana la arki karaa, taabashan iska dhaafe.
Way waxyaabihii intaad xilka haysay kuuga la yaabka badnaa eed la yaabto ee fajac ku geliya maxaa ka mid ah?
Dee dadka kala duwanaanshaha dadka oo qaarkood wax wanaagsan ood arkayso inaad wanaajinayso xumaan u arkaya, qaarkoodna wanaaggii kula garanaya. Marka iyagoo haddana isku dad uuna oo isku dan oo isku degmaa oo isku dala oo isku diina ayaa haddana aad arkaysaa kala duwanaanshaha farqiga siyaasadeed halka uu taagan yahay. Oo waxaad arkaysaa qofkii waxa uu arkaya iska dhegatirayo oo aad odhanayso war wax wanaagsan maad sheegto, ilaa xasanad baaba lagaaga qoraya, oo haddana qaybta xaggan u riixaya moogta. Marka mushkiladu way iska badan yihiin oo aragtiyaha dadka aad u kala duwan. Waxaanuun iska ay koley waa dee samayska Ilaahay runtii. Waxaana muhiimaddu ay tahay uun dadka qofka mas-uulkii inuu wixii sax ee awoodana in lagu taageero, ku doonaba ha noqdo, wixii khaldanna si positive un loogala taliyo haddii la idhaho. Kolley dee qofku waxa uu nool yahayba waxa weeye inuu halka uu taagan yahay ka dhaqaaqo, laakiin wax tuhuni ma noqoto dee su'aal. Wuxuun bay noqonaysaa wixii waa sheekada suuqa. Haddaynu su'aalo ka samayno maanta oo dhan ka dhammaan mayno. Marka waxyaabaha tuhunka lama soo qaado, xataa dembi baa lagu gelaya qofka wax weydiinayaba tuhun iyaaba dembi ku gelaya.
Maayirkii hore wax xidhiidh mid ka dhexeeyeen maayirka cusub ee magaalada Boorama, maadaama tahay maayirka hore magaalada?
In fact waa maayarka keliya dee soo wada shaqaynay Baradhe. Markaa Maxamed waa nin runtii aqoon badan aan isku lahayn runtii. Xidhiirkana waxa weeyaan dee kii dhallinyarnimo iyo kii aqooneed ee hore iyo wixii kale khibrada uga baahdaba waa naga dhaxaysaa oo waanu wada joognaa 24 saac. Dee waana nin anan uga baqayn mas-uuliyadda uu hayo. Marka waxa weeye xidhiirku dee horena wuu u jiray xilkan horteed, iminkan wuu jiri doonaa, haddana wuu jiraayo. Waa dee wixii taliya tusaaleba waan wada leenahay, dee horeyba waanu saaxiibo u ahayn.
Way maayirka hore waxaa tahay Boorama, hankaaga siyaasadda halkuu gaadhsiiyey iminka?
Hadda meeshaan hore u sheegay buu gaadhsiisan yahay oo ma rabo de inaan soo dhow sii fogeeyo, laakiin in gradually siyaasaddu boodboodna uma baahna, inaad de si tadawur samaysaana waa muhim. Si gradually inaad u socoto oo insha Allahu Ilahina de aad la kaashato dadaalkaada unbaa muhima. Markaas dee ilaa halka ugu sarreysa inaan gaadho waa ii qorshaysantahay insha Allah.
Way ma laga yaabaa inaad mar kale isku soo sharaxdo xilka maayarnimo?
May, tanaaban ka tanaasulay hadda de kol haddaan laba jeer maayarnimo aan ku soo noqday, marka saddexaad dee waxaan kaga soo noqdaa maba taallo. Marka waxa weeyaan hadda sharaxaaddii laftigeeda ka tanaasulan ku idhi aanu maanta diyaar umay. Marka inaan ka sii socdo ma ogiye, inaan meeyarnimo dib ugu soo noqdo qorshe iguma jirto.
Maxaa ku qorshaysan?
Waxay qorshaysan halkaa iyo meel ka sii sarreysa.
Way.
Waxyaabihii intaad xilka haysay, maadaama tahay maayarkii hore, waxyaabihii kuugu farxadda badnaa ee ku farxad geliyey maxaa ka mid ah?
Inaan arko wixii aan qabtay oo magaaladii ka muuqda, hadday wadooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday MCH tahay, oo aanan dee markii hore jirin oo la qirayo, waad garsoo maaha. Weliba inaan intaa ka sii wadno waanu doonayna hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin wax naga qabyoobay inuu jiro oonaan dhammaystirin, ana filayo meeyarkan iminka joogaa inuu dhammaystiro. Waxaasoo dhan waa kirid waxaad samaysay oo hirgalay inaad aragtaa, dee waa muhiim.
Maadaama tahay maayarkii hore, waxyaabo aad istiraado waxyaabaas caqabad bay kugu ahaayeen ood ka qoomamaysid?
Caqabaddu waxa weeyaan shaqooyinka aad qabanayso inaad dadka isla fahamtaan, ambitionka iyo fikirka kugu jira inaad dhaqaalaheegii iyo timekeedii aad u hesho, oo balaanka aad samaysa uu noqdo wax dee la qiyaasi karo, la saadaalin karo, suurtagal ah, in time frame loo waqti au qabanayo. Marka caqabadaha imanaya waxa weeya, kow waa mid siyaasadeedoo guud ayaa sometimes kugu imanaysa. Dadkii waxaan kula qaban lahaa ee garbahaaga ahaabaa sometimes aydaan isla fahmi karayn, oo inaad iyagana bislasoo dibdadan ku samaysa ah. Waxaasoo dhan baa, laakiin caqabado kaloo inta badan aan sheegi karaaba ma jirto. Dee adduunyada laftigeegaas ka challenge u baahan oo dee kolley ay tahay un inaad ka gudubto, dee inaad ka gudubto samir iyo mas'uuliyad inaad kaga gudubtaa.
Iminka waxyaabuu ku weydiiye ma jiraan?
Wixii horumara waan isweydiinaa, khibrad iyo tala ah waan isweydiinaa, waana ka wada soconnaa runtii. Wixii aan ku dhaamana waan sheegaa, aqoonna dee isagaaba iga sii aqoon badan marka xagga aqoonta la eego.
Way meel la oran karin markaa weli dowladda hoosaad ku dhex jirta?
Hadda kol haddaan ciish ka cunay, dee waa inaan dabcan oo mamsuul ka ahaa oo shaqaalihii aan qoray ay joogaan oo dadkii aan maamulaya ay joogaan, dadaan kala tegi karayn ama iyagaaba ii istaagaya waddada anoo maraya, "Guddoomiye, ma ku qaadna?" Anoo iska majabaxsanaya. Kolba shaqaalaha iga hor yimaada odhan, "Ma ku qaadnaa?" "Maya, waad mahadsantihiin." Marka waxa weeyaan dee wax kama dhex baxayo because of qofku meesha uu tamargeliyo inay sii hana qaado oo iyadoo qurux badan arko, way qurux waa wax wanaagsan. Marka dee dowladda hoose see looga dhex bixiba?
Waa lagu dhex jiraya baad leedahay.
See wey.
Waay, maadaama dowladda hoosaad ku dhex jirto, welinaad saaxiib tihiin maayarkii hore, waxyaabaha ugu muhiimsana maayarka imika wada hasha maxaa ka mid ah?
Hadda wixii horumarka degmada iyo dalka iyo dadka u dan ah, no more.
Taas waa ka wada hasha.
Hadda maxaa dee hadha waan ka wada hadlay.
Way, magacaabis baa beryahan ka socotay madaxtooyada, madaxweynuhuna magacaabis badan buu sameeyey. Magacaabista maxaad rajaynaysaa?
Hadda waxaan rajeynaya de waa waxa uu magacaabay qaarkood, qaarkoodna soo socdaan.
Maxaa ka mid ah?
Kuwa dalka iyo dadka wax u qaban kara in dee uu magacaabo, isagaana xaqle dee madaxweynuhu. Markaa cidda dalka looga maarmi waayo iyo dadkaba looga maarmi waayo waa in dee uu magacaabaa ee dee berisna uga qoran yahay meesha. Marka taas waa waxaanu ka filaynay wey madaxweynaha, isagaana u idman arrimaha noocaas.
Way, maxaad ugu dambayn fariin u diraysaa bulshada, maadaama tahay maayarkii hore, bulshaduna ay aad maxay ahatay ku garanayso, maxaad fariin u diraysaa?
Fariintaan u diray waxa weeyaan bulshada reer Boorama horta aad bay u wanaagsan yihiin, waa dhalinyar, dhalinyartaa ku badan, waa goob waxbarasho, goobtii dalxiiskana in lagu daro. Waxaan leeyahay meeyarkiina imika la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya, gacmahana isqabsada. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Barnaamijka Iftiinka Siyaasadda toddobaadkan waxaa marti igu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo in badan ka soo shaqeeyay dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo aanu iska wareysanaynay xaaladii iyo caqabadihii kala duwanaa uu kula soo kulmay intuu hayay xilka kala duwan ee magaalada. Aad baad mahadsantay guddoomiye, kaaga mahad celina barnaamijka.